Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ICJ oo muranka ka saartay badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku guuleysatay baddii ay muranka gelisay Kenya. ICJ war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in badda ay si toosa u leedahay Soomaaliya, islamarkaasina ay si qaldani u sheeganayso Kenya. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa go-aanka kama dambaysta ah oo ay ICJ ka qaadatay dacwadii badda ee u dhexeysay Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbi doonaa siduu ku bilowday muranka xuduudbadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, balse markaana loo xugmiyey inay leedahay Soomaaliya. Qodobadaas ayaan daawadayaal idiin faaqidi doonaa. Inta ugu badanna barnaamijkeenna waxaan isku dultaagi doonaa dacwadda ICJ ee qaadaysay islamarkaasina ay u kala garnaqaysay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, balse Soomaaliya maanta ay ku guulaysatay baddii ay muranka gelisay Kenya. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ICJ ayaa muranka ka saartay badda Soomaaliya. Guud ahaan bulshada Soomaalida ayaa si weyn ugu dirsatay go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana horaanba bilowday dabaaldegyo guusha laga gaaray Kenya oo duulaana ku ahayd badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa kiiska dacwadda badda ku garaacday dhigeeda Kenya kadib markii Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee ugu dambeyn muranka ka saartay badda Soomaaliya ee Kenya doonaysay inay boobto tan iyo 2005-tii. Madaxweynaha ICJ garsoore John Edenhog ayaa hadda ku dhawaaqday in Soomaaliya ay ku guuleysatay dacwadda muddada 7da sano ah taalay Hague, Netherland, kadib ku dhawaaqisa ka dhacday qasriga nabadda The Peace Palace oo ku yaala Holland. Gudaha hoolka maxkamadda waxaa ku sugnaa wafdi heer sare ah oo Soomaali ah oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo subaxnimadii Axadda gaaray magaalada Hague ee dalka Netherland. Kooxdan oo ka kooban lix xubnood waxaa qayb ka ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Axmed, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo xubin kale. Soomaaliya ayaa dacwadan maanta go-aankeedu soo baxay u gudbisay ICJ sanadkii 2014-kii kadib markii uu fashilmay wadahadal lagu doonayay in lagu xaliyo muranka dhulbadeedka Soomaaliyeed ee Kenya muranka gelisay, maantana kiiskiisa lasoo gebagabeeyey ayuu cabirkiisu dhan yahay 100,000 oo kilomitir oo afar jibaaran, waxaana laga helay gaas iyo saliid. Bishii Abril ee 2009-kii Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku kala sixday Nairobi heshiis is-afgarad ah MOU, waxaana xilligaasi dalka ka jirtay dowlad aan awood lahayn oo kumeel gaar ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madax u yahay. Kenya ayaa codsatay in ICJ ay dacwadda dib u soo celiso oo loo ogolaado labada dal inay ka wada hadlaan khilaafka, laakiin Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa Febraayo 2017-kii joojisay codsigii dowladda Kenya, iyadoo ku qanacday doodii Soomaaliya ahayd in sharciga iyo maxkamadda caalamiga ee ICJ lagu kala baxo. Dacwadda ayaa xilliyo kala duwan xumaysay xiriirka labada dal, ha yeeshee markii ugu dambeysay ayaa la xaliyay bishii May kadib dhexdhexaadintii dalka Qatar. Kenya ayaa horey u sheegtay inaysan u hoggaansami doonin oo aysan aqoonsan doonin go-aanka ICJ, iyadoo ay xusid mudan tahay in xukun ay gaarto maxkamadda caalamiga ee cadaaladda aan racfaan laga qaadan karin, maadaama aysan jirin heerar kale oo maxkamadeed. Guud ahaan bulshada Soomaalida ayaa si weyn ugu diirsatay go-aanka maxkamadda, waxaana horaanba bilowday dabaaldegyo guusha laga gaaray Kenya oo duulaan ku ahayd badda Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno siduu ku bilowday muranka xuduudbadeedka, guud ahaan bulshada Soomaalida ayaa u dabaaldegaya guusha uu dalku ka gaaray dhiggiisa Kenya Ee ku aadan in Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ ee muranka ka saartay badda Soomaaliya ee Kenya damacday inay boobto 15 sano ka hor. Rajada ayaa gaartay halka ugu sareysa kadib markii dowladda Kenya ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsan doonin go'aanka ICJ, waxaana la rumaysan yahay in horaanba badda Soomaaliya laga saaray muranka. Haddaba, siduu ku bilowday muranka xuduudbadeedka? Sanadkii 2000, saraakiil Kenyaan ah ayaa helay xog ay soo saartay shirkadda saliidda ee Norwegian Oil Farm, taasi oo sahmin shidaal Soomaaliya ka sameysay 1987-dii, ku ogaatay in aagga xuduudbadeedka Soomaaliya la wadaagto Kenya uu ku jiro saliid iyo gaas dabiici ah, midka ugu badan oo dalka Afrika ku yaala laga helo. Soomaaliya xilligaasi waxay ku jirtay marxalad adag oo dowlad la'aan ah, waxayna dhex dabaalanaysay duruufo amni, abaaro, barakac iyo dagaal sababay in dad badan dalka ka cararaan. 2005-tii, Kenya ayaa wafdi u dirtay Baydhabo oo xilligaa xarun u ahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa, Rabbi ha u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, si ay uga dhaadhiciyaan in xuduudbadeedka labada dal wax laga bedelo, balse isku daygaasi ayaa fashilmay kadib markii laga diiday. Dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa diiday in wax wadahadal ah uu kala furto Kenya xuduudbadeedka Soomaaliya, maadaama shaki la gelinayo madax banaanida dhuleed, badeed iyo cereed ee dalka iyo qarannimada. Khilaafka ayaa si weyn u soo shaacbaxay 10-kii Maarso 2009, markii Kenya sheegtay inay leedahay 200 nautical miles oo cabirka badda ah, una dhiganta 116,000 kilomitir laba jibaaran, kadibna ay qoraal hordhaca u dirtay guddiga UN-ka ee xadeynta iyo qaabeynta xuduudbadeedka ee magaciisa loo soo gaabiyo CLCS. Dhulbadeedka lagu murunsan yahay oo ku yaala Badweynta Hindiya cabirkiisu waa 100,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, waxaana laga helay gaas iyo saliid hydrocarbons. Bishii Abril ee 2009-kii, Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku kala saxiixday Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya heshiis is-afgarad ah, MOU, waxaana xilligaasi dalka ka jirtay dowlad aan awood lahayn oo kumeel gaar ah oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madax u yahay. Wuxuu dhigayaa heshiiska in dal walba si iskiisa ugu gudbin doono xogta dhulbadeedkiisa guddiga Qaramada Midoobay, iyadoo laga yaabo in mid walba xogtiisa ku darsaday dhulka muranka uu ka jiro. Muranka Kenya iyo Soomaaliya ee xadka badda wuxuu haatan socdaa 12 sano iyo 6 bilood marka laga xisaabiyo xilligii la saxeexay MOU, halka 7 sano ay kasoo wareegtay xilligii Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ loo gudbiyey dacwadda. Kenya waxay doonaysaa in xuduudka laga cabiro dhanka bariga oo ku beegan koonfur bari magaalada Ayonga, halka Soomaaliya ay doonayso in cabirka xadka badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka. Sanadkii 2010-kii, Kenya waxay xaraashtay xirmooyin shidaal oo ku jira aagbadeedka lagu muransan yahay. Xirmooyinka Kenya xaraashtay ayaa kala ah L21, L22, L23 iyo L24, iyadoo ka iibisay shirkadaha shidaalka ee Estad, Eni iyo Total, waxaana tallaabadaasi u muuqatay mid lagu boobayo kheyraadka waddanka Soomaaliya. Muranka ayaa cerka isku sii shareeray kadib markii Soomaaliya ee Agosto 2014-kii dacwadda Kenya ka dhana u gudbisay ICJ, kuna eedeysay Kenya ku xadgudub shuruucda caalamiga ah iyo xuduudbadeedka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay go'aankaasi qaadatay kadib markii ay soo xirmeen dhammaan albaabadii kale ee wadahadalka ee xalka looga gaari lahaa khilaafka, waxaana tani ay ka nixisay Kenya oo markii hore doonaysay si hoose kiiskan loo dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. Kenya ayaa codsatay in ICJ ay dacwadda dib u soo celiso oo loo ogolaado labada dal inay ka wada hadlaan khilaafka, laakiin maxkamadda ICJ ayaa Febraayo 2017-kii joojisay codsigii Kenya ka yimid, iyadoo ku qanacday doodii Soomaaliya ee ahayd in sharciga iyo maxkamadda caalamiga ee ICJ lagu kala baxo. Dhegaysigii ugu dambeeyay ee kiiska badda oo dhowr jeer dib u dhacyo ku yimaadeen ayaa dhacay 18-kii Maaj 2021. Dowladda Kenya ayaana xilligaasi iska diiday in ay ka qayb gasho dhegaysiga, iyadoo sheegtay inay cadaalad darro ka tabanayso maxkamadda oo diiday codsigeedii ahaa in mar afraad dib loogu dhigo dhegaysiga kiiska. Ugu dambeyn, Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ Oo ah hay-adda ugu weyn ee garsoorka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana kiiskan gacanta ku haysay tan iyo 2014-kii, ayaa maanta oo ku beegan 12-ka Oktoobar 2021 ku dhawaaqday go-aanka kama dambeysta ah ee muranka badda. Ku dhawaaqista go-aanka la xiriira kiiskan wuxuu ka dhacay dhisme sharciyeedka caalamiga ah oo ku yaala Hague, Netherland, kaasi oo loo yaqaan The Peace Palace. Madaxweynaha ICJ, garsoore John Edenhog, ayaana akhrisay go-aanka maxkamadda. Xukunkan ay gaartay maxkamadda caalamiga ee ICJ racfaan lagama qaadan karo, maadaama aysan jirin heerar kale oo maxkamadeed, laakiin fulintiisu waxay ka godaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana, daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale, daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.